Halkaa tago la fadhiisiiyo muunadii aad sheegaysay anna aan kulahayn meesha horta la iska wada dhex arko waa sax, waa muraayadiyun, ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin iminkadan laftarkeeda waxaan u malaynaya idinku waxay leedihiin doorashada.
Maya, anigu hadee hadda Xilla waa anigii doontay aan soo waayaba ee xildhibaanada qayb baanu ismaqalay, ma garat? Waxaan ogaa xildhibaanadii xitaa diidanaa ee lahaa waxa weeyaan Cali Xoosh iyo fikirka ay soo jeedisay dowladda federaalka ay fikir shaqaynaya ma aha, dastuurkaa la waafajinaya, waxaan inay aaminsanaayeen haybadda iyo quruxda iyo muuqaalka maamulku yeelanayo in la iska wada dhex arko, niman aaminsan bay ahaayeen. Sababtaan idin laasaa.
Maya. Maya, cid kasta oo diidanayd.
Su-aal baan ku weydiiyey dee, waagii kharash badan baa sii qaadan baa isii garaan markaa xildhibaanka raadisay.
Maya, in muddaa baa dalka inaadan iigu dambeysay oo dee rag joogay baa meesha joogay, moogta.
Armay bahasha lacagta la yidhahdana waa laiskugu dawgalay, ma garata garaan?
Soo tegin muddaa.
Garaad, may maqlaysaa?
Xildhibaanka nooca macalaa suldaankii buu dardaray, ma garantay? Lacag buu saa u duligaa meesha caadi wuu xirta, loog buu ku xirta, ma garantay? Ilaa uu ka dhimanayo.
Way maqlaysaa?
Ninkaa kasi qabe ha garaad ka soco.
Marka waa dhib de bahasha waa rag baa lacag loo sheegta aan garanayo saaxiibanahay, ma garantay?
Horta
La yiri iska taganiyo lama joogtaa.
Garaad, Lacagtu waxba ma tartee hogaamiye, waxaan si dhidibo adag baanu ka taagnayn oo ma garanaysaa kolley ninku intuu doonaba ha maqnaada, laakiin Waxaan u malaynayaa reerka gaadha qaada.
Wallaahi maya, hogaamiye lama dhidib baa yaraa. Jeebkaa ma aqaanin Laakiin nin galaangal badan oo wax fahansan oo qurbaana xoogaa joogayoo yaqaana ka diidan iyo ka
Maya, qolyaha iyaga maamulada dariska la soo shaqeeyey inaanu dib isku dhigno oo oo la fariisiiyo maamulka iyo dowladdu ay socoto.
nin soo cabeerito weye. Waryaa waryaa hogaamiye ma hawlyaraya hogaamiye ma
Maya, dowladdu inay socoto oo maamulka la fariisiiyo oo salliga la weyneeyo. Aniguna waa ku raacsanahay qolada hadda qayb ka midii dhalinyaradu ay wadato iyo mucaaradkuna, qolyihii dariska ka soo shaqeeyey iyaga laftigoodu waa sugayaan. Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay dee kuwa ay xil
Hadda laakiin garaadow waxay u badan tahay Firdhiya inuu soo baxo oo soo laabto ila wixii habeen baa ka dhimanaya.
u badan tahay maaha, 100% isagaa soo baxaya inaad 100%.
Dee inaad soota la kala adkaadayba maxay u badnaataa? Waa la kala adkaaday. Miyaanay kuu muuqan imika in la kala adkaaday?
Inaad waxaan wax walba filayno wuxuu waa dadku waa dad ilmaadeer.
Sawir maalin Sawir maalin dhaweyd uu Deni la galay suldaamada Markisay meesha la yidhaahdo Boosaaso.
Sawirkaasi ma qaylo.
Sawirkii oo kale sawir u eg baa xalay baxay oo lagu galay Laascaanood, ma garat?
Message baa la isku diray adigu message.
Ha, marka sawirka mucaaradka ee xalay ay galeen waxay muujinaysaa awood darrada meesha taalla. Marka 29, 30 meelahaasaad ku qiyaastaa mucaaradka waxooda, 30, 29 xildhibaan. Firdhihi wixiisa banaanku dhigtay inaadan mar hore mucaaradkii qayb baaba iscasishay, waxaa la sheegay inay Xamar usii socdaan quruxsan.
Kolley dabcan waxaynu ognahay mucaaradku inay la soo baxeen dardar, laakiin farsamada meesha taallaa waxay tahay in la kala adkaaday way inoo muuqataa, sababtoo ah meeshan waa lagu kala adkaaday. Waxaan arkaa rag badan oo kelmaddan ku soo celceliya isbedel doon baanu nahay, isbedel doon.
Niyow marka su-aal baan ku weydiinayaa, yaa ugu galaangal badan marka laga reebo Firdhiye?
Isbedel doon maaha, waa horgaldoon weeye. Isugina adeer, isbedel doon maaha, waa horgaldoon weeye. Wax isbedel la yidhahdaa ma jiraan, laakiin anigu waxaan qabaa inay horgaldoon yihiin.
Xaqiiq.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa tijaabo waxaad ka qaaday iyo waxaana tijaabin isku si uguma dhiiran kartid.
Waa sax.
Ninkan waynu tijaabinay iyadoo holcaysaa loo dhiibay. Maanta muunad qurux badan iyo nidaam qurux badan iyo system qurux badan oo nin weliba uu soo hungurooday baynu maanta dhex fadhinaa. Iyadoo qasan baa loo dhiibay meeshan oo burbursan oo aad iska garan kartaan waddan dagaal ka soo kabtay ama gobol.
War dee 20,000 oo Askarina ay qorya magaalada dhexdeeda ay ku wataan.
Warada ma garatay? Marka inaad mucaaradku anigu isbedel doon baanu nahay meeshan kama arko, laakiin waxaan ka arkaa horgaldoon baanu nahay dadkan ku ololeynaya isbedel doon baanu.
Maya, garaad garaad fiiri Isbedel doonka aad maqlayso inaadan isbedel marka aad doonayso waa inay wax xumaadaan oo wax qarrimaan. Isbedelka ay doonayaan hadda dadka raba inay Firdhiye ka codeeyaan, muxuu xumeeyey, muxuu qarribay, xagee la maray, maxaa ka qalloocday, ma jirto ay marka waa horgaldoon, waa sidaa sheegaysid, waa dad la daba taagan yahay.
Inaad Horaaba loo socdaa, federaalkiibaa waxa weeye lala shaqaynayaa. Waxay doonayaan qof intuu qol soo xidho yidhaahda, ma garanaysaa, sida dadaynu ognahay, intuu qol soo xidho yidhaahda halkaa hana loogu yimaado. Adduunka waxaa la rabaa inaad wax furfurto, xuduudadooda aad furfato.
Ma jirto.
Waxa weeye shacabkanu iyagaa isku nool sideedaba, Soomaalidu waa isku nooshahay, gacan dabacsan baa wax lagu wadaa. Waradama garatay? Waad aragtaa nin baa intuu qol soo xidhay iminka baabuurtii ku soo socotay xaggana taraaglayaasha ahayd buu yidhi dhiga halkaa oo saf ugu jirto meel u taalla.
Macna ahaan waxaasuna siyaasad maaha, ma garat? Ummaddan way isku dhex noosha, way iswada dhex degan tahay.
Aad iyo aad.
Waa abwadaag waana ood wadaag dadkan. Marka ilmaad dadkii waxaanay garanayn siyaasaddii iyo waxaanay kala saarayn deegaanka.
Bulaanka codka bulshada la eegaa.
Waxaan leeyahay
Fiiri, Buuhoodle iyo Cayn ka soo bilow, inaad halkaana Sanaag u tag, Nugaal dhexmar. Shacabka waxaa la eegaa dareenkooda. Shacabka degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn waxa ay rabaan Firdhiye, leanna waxay ogyihiin halkii uu wax ka keenay iyo halku keenay. Ilaa hadda lama haya hal maalin oo sabiibaxday xitaa.
Boqolkiiba 100.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa local ahaan marka gudaha magaalada dhexdeeda iyo maamulka dhexdiisa la joogo way dhici kartaa, laakiin outside-ka marka loo gudbo, wuxuu hagaajiyey iyo wuxuu qurxiyey iyo bahasha meesha ka soo qaaday inaad waa la arkaa.
Boqolkiiba 100.
Marka min Buuhoodle ilaa Sanaag, shacabka qofka mikrofoonka saa loogu dhibaa wuxuu leeyahay Firdhiye.
Inaadeer, dhaliili waa jirtaayo, adduunkan dhaliili kama dhammaato, laakiin anigu waxaan qabaa dee adduunkan qof keliyana wax ma qaban karo.
Kama dhamaato.
Firdhiye waa lala soo shaqeeyey, maamulka iyo shacabka iyo ciidanka iyo maxkamad hadday tahay iyo waa wadankuba waa isku wada xidhnaa, waa lala shaqeynayay. Firdhiye keligii waxba ma qabteen.
Nacam.
Si qurux badanna waa loola soo shaqeeyey, hadday isin tahay iyo haddii ay magaranayso haweenka iyo carruurtaba yaynaan ka boodin.
Sax.
Marka anigu waxaan qabaa ninka maanta le waxbaan bedelaya, waxa aad wax ku bedelayso horta na tus, na qanci, annagaa kugu raacayna, annagaa doonayna in geedi caanale la guuro. Laakiin haddii aynu kud ka guur qajo u guur ugu guurno oo kan aynu tijaabinay, waxa weeye dee gaadhigu hala yara ciirciiraba marmar, laakiin oo daakimada ha ku yara ciiro, laakiin nin la tijaabiyey weeye.
Nin la tijaabiyey weeye inaadan wuxuu la ciirciirayna hadda wax weyn oo lagu bedeli kara maaha.
Nin maanta nin gacan qabsi u baahnana maaha, nin gacan qabsi maanta u baahanna maaha. Waa nin la rabo inuu geedi caana leh uu raro, wuxuu uu bedelayana dee khudbadihiisa bay ku jirtaaba.
Aad iyo aad.
Marka anigu isbedel doon baanu nahay macnaa uma arko, laakiin waddankan waxaa laga rabaa ama deegaankan waxaa laga rabaa ciddii horumarin lahayd, mucaarad iyo muxaafid. Annagu hadday qabsadaanna waa la shaqaynaynaayo, annagaa soo dhaweynayno, la shaqaynayna. Laakiin fikir ahaan, shakhsi ahaan, anigu waxaan qabaa inuu mudan yahay Firdhiye inuu mar labaad soo laabto. Waa fikirkayga iyo sida bulshada dhexdeeda ay ka taagan tahay.
Maya, fikirkaaga Fikirkaaga waa sax, waana soo laabanaya in adeer fiiri. Baarlamaanka la doortay 83-daay waxay la kowsadeen oo la dhasheen maamulkii oo la aqoonsaday, soo ma?
Si wanaagsan.
Nin maamulkaas la aqoonsaday hadda ee horumarka iyo waxa weeyaan ku tallaabsanaya guulaha la garan karo inay ragaadiyaan oo ay ka doortaan qof meel cid ka dambaysa iyo cid ku tiirsan yahay, ila siyaasiyiintu waa isku tiirsan yihiin, siyaasi kastaaba nin dal ku tiirsan yahay, nin siyaasi kale ku tiirsan weeye, aan la garanay inay ka doortaan oo iyaguna mustaqbal ahaan baarlamaankii ugu horreeyey oo la bajaqiyey ama saqiire ay noqdaan. Dee waxay ka dooranayaan nin hore u socda oo guulo waaweyn soo hooyey oo siyaasiyiin heavyweight la xiran oo dowladdii federaalka ahayd la xiran oo xarumaha laga maamulayo iyo afkaarta cidduu la wadaagaya la garanaya, ama xarumaha uu wax ka maamulayo la garanayo. Ninkaasay rabaan in adeer baarlamaanka anigu haddaan kuu sheegaya waa 83. Haddii ay soo xaadiraan 80 ama hadday soo xaadiraan adigu majority oo kolley imaanaye 83, marmar dee qofku oo baarlamaanka qayb baa xanuunsan karta, moogtahay, saddex afar, 85%, 90% waa Firdhiye baarlamaanku. Wax kastoo aad suuqaa ka maqasho ha rumaysanaya lagu yidhahdo waa isbedel doon. Baarlamaanka waxa weeyaan waxay u codaynayaan Cabdirasaaq Khaliif Jamaal bay u codaynayaan. 29 xubnood ilaa 30 ka badan mucaaradku lama iman karaan, inta kale waa Firdhiye.
Ma horta macna ahaan waa wax u dhacayaanba.
Sababta bulshadooda ay dhegeysanayaan oo degmooyinkooda waxa looga hadlaya maqlayaan, moogta.
Horta waa wax u dhacayaanba guuxa bulshada markii horeba nidaam ahaan.
Dictoorka waxaa lagu doortay guuxa bulshada, soo ma ogid? Maamul iska wada dhexarkaan rabnaa bulshadii taagneyd.
Haa. Nin waliba isagoo halkan hadduu doono dee ma garanaysaa, markii xaggan la xarooday habeennimadii, anu halkan markay ku kala tagnay habeennimadii baan garaacay, waxa lagu yidhi wani wax makuu sheegnaa, wax allaale wixii ma garanaysaa arjiyada soo dhiibto dhan arjiyadoodii way la noqday wadaba. Maxaa dhacayo? Waxa saamaynta bulshada ka imanaysay yaa ayaa
Horta kiinu kiinu kuma jirin soo maaha? Mukhtaar uu soo dhiibtay waa ugu tiri kuma jirin liiska.
Uu soo dhiibtay lesoniga kule habeenkii shir baa la galayba, iyadoo shirka lagu jiraa baan ma garanaysaa xogtii ka war helay in reeraha ma garanaysaa u tartamaya xaggan wasiiradoodu ay noqon doonaan e hadda kuusuu sheegayaaba reer kasta oo risaalada la noqday wasiir eeya buu helaya.
Sax.
Waa saa.
Aad iyo aad, maya, guul inaad waxa weeyaan sabtida.
Waayo waa waxyaabaha Waxyaabaha keentay inaan loo tartamin kursigan oon la iska rab yaacin Loona talaasulo muunadda iyo muraayadda meesha ka muuqanaysa maamulka muraayadiisa, saasaana lagu wada qancay. Marka kole anigu waxaan qabaa
Maya Beelaha Geri Koombe uu ka mid yahay xildhibaankaas hadda, dee xildhibaanadii hadda xukuumadda waa la kala saarayaa. Waxaa laga yaabaa wasiir dheeraada inaa heshaanba halkaas, soo ma ogid? Xildhibaankuna fadhiya sidiisa u fadhiyo.
Maye, halka waxa weeye agaasimayaasha iyo wasiirka aanu markii hore ku lahayn A iyo B bay wasiiradu kala leeyihiin, soo ma?
Iyo C ha.
Wasiir A in la qaadanaya halkaa waxa weeye qalinka lagu duway.
Landheere landheere dhalay. War maya, inaadan dowladeenna Allah inoo barakeeyo. Ninkii dacayadeeye iyo ninkii waxa weeyaan caytamana dee afle ninkaasu ku yaallaa. Qof haddaad aragta caytamaya waa nin meel wax ka qabta waaye, ma garto, qaracni muraar dilaaca. Innagu kuma mashquulsanin dariska, kuma mashquulsanin sokeeye, kuma mashquulsanin, teena inoo cad.
Dhaliisha horta sideeda Horta mid baan anigu u sheegayaa bulshada. Sideedaba horta marka la leeyahay mucaarad, mucaaradku waa toosin weeye. Waad mucaaradi kartaa xukuumadda, mucaarad Waad noqon kartaa, laakiin qaab ahaan
Haya, war maxaa ku dhacay? Balwani buu ii soo diray.
Muxuu leeyahay?
Ku soco adigu hadalkaaga.
Mucaarad waad noqon kartaa, mucaaradku waa toosin, laakiin waxyaabaha tandhaafka anigu waxaan leeyahay dhalinyarada joojiya. Deegaankan meel adag baa laga keenay, waad garanaysaan siduu ku yimi. Qolyahan dariskana waxaan leeyahay, war niman yahow, anigu rag badan oo saaxiibanaa imika waxaan ku kala dhimanay waa waa maamulka.
Nin anigu hadda fiiri Ninka leeyahay Kabtan Cabdi ow, marka aan kaa Marka aad horumar samayso oo aad iga horreyso, si kaleba aan kuu jilaafeeyo, laakiin weligay cay kugu jilaafayn maayo, sababtoo ah cayda aan caytamayo bulshadii iyo dadkii kale ee dhegaysanayay ee aan labadeenna midna ahayn baa waxay garanayaan inaan kaa xumayo, soo ma?
Kubadda dhulka dhigan leh. Absolute, waa sax taas.
Waa ka waaninayaa waxyaabaha cayda ku salaysan ee aan ahayn waxa weeyaan dee qodob la taaban karo ama wax la fahmi karo. Ka waantooma, yaan la idin arkay inaad ka xun tihiin, inaad qaracan tihiin, muraara dilaac tihiin, yaan dadku idinka dareemin. Waa la qarsadaa wax.
Niyow, horta qodoban maalin hore ka dhawaajiyeyba waxaad moodaa in uu sax noqdayba, sababta oo ah maxaan arki jiray minyarada oo min weyntu ay ka hinaasto. Qodobka maalin hore anigu nin shay hinaase la yidhahdaa meesha ku jira, sababtoo ah waxaad waxba ka qaban karayn aad aragto say wax u dhacayaan inaad ka daba qayliso 24-ka saac oo dhalinyaradii iyo waayeelkii, weliba odayaashii baa u badan, 80 jiraad arkaysa habeenkii qaylinaya saacadaha dambe, waxna kama qaban karaanoo way dhaqaaqday.
Inna lillahi
Oodna waa la wadaagaa, abna waa la wadaagaa, berrina waa la noolaanayaa, raggiina waa wada joogaa oo miidhiyii waynu wada joognaa. Marka inaad anigu waxaan leeyahay masayrka dee dumarkaa lagu ogaa, laakiin qaab ahaan aniga iyagoo labaduba ay dee tolkay baa hartiye yihiin, haddana waxa aan doonayaa inaan bal waxyaro dul maro. Ninka weyn baa waxaa la arki jiray isagoo reerka isku wado oo gacanta hayo oo ma garanaysaa labada nina walaalaha kii weyn. Weynaantii xaggay jirtaa, haddana halkaan leeyahay masayrka bay halkaana waad garan kartaa. Marka ilmaha reer waxaan leeyahay waxa ay tahay iska daysaa.